Waxaa rabnaa anaga, saaxiib, cadaalad inaan helno. Maalin walbeed in micno darana lagu dilano ma rabno, waana ka dhiidhina, mana ogolin in micno darano lagu dilo.
Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Najiib Cabdulaahi Iimaan oo ku magac dheeraa Daada, waxaana wiilkaasi uu ahaa wada mooto bajaaj oo si weyn looga yaqiinay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Askarta dilka geysatay ayaa la sheegay inay ahaayeen ilaalo mas-uul aan la caddayn karin waxa uu ahaa, balse la sheegay in dilka kadib ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya aysan dhag jalaq u siin wiilka ay dilka u geysteen ciidamadaasoo ilaalo ah mas-uul aan la carbaamin karin magaciisa, islamarkaana gawaarida ay sii wateen, waxayna sida dadku ay goobjoogaga sheegayaan gaariga uu dhaqaaqay dhinaca kilomitir 4. Ciidamada dilka geysta ayaa la sheegay inay wateen gaadiidka dagaalka oo ay dadku u yaqaanaan Cabdibilaha, wuxuuna ka yimid dhinaca isgoyska Tarabuunka. Dilka kadib goobta waxaa gaaray ciidamo boolis Soomaaliya, waxaana goobta ay ka qaadeen miidka wiilka dhallinyaraha oo sida arxamdarrada halkaasi loogu dilay, iyagoo geeyey isbitaal ka agdhow goobta uu dilku ka dhacay. Halkan oo ah maqaayad ku taalla waddada xidhiidhisa isgoysyada lambar 4 iyo Tarabuunka waxaa goordhow dil loogu geysta wiil dhallinyara oo halkan fadhiyey. Maqaaxidan waa maqaaxi ka soo horjeeda mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla aaggan oo ah madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in halkan dil bareer ay ugu geysteen wiil dhallinyaraha, islamarkaana ku shaqaysanayay mootobajaajka. Dilkan ayaana si gaara uga dhacay maqaaxidan aad u jeeddaan. Qaar ka mid ah bajaajleyda dadka halkan ka agdhowaa oo la hadlay Raas TV ayaa ka warbixiyey dhacdadan siday u dhacday. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan dilka si toosa loogu geysanaya bajaajleyda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoggaanka bajaajleyda ayaana halkan ka sheegay inay wadaan ama ay qabanqaaminayaan banaanbax, kuwaas ay ku dalbanayaan cadaalad, maadaama inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya beegsi ay ka dhigtaan dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka.
Bajaajleydii soco jirtay qaara mootooyinka iska baakimay kariisyaale u badnaayeen. Hadda waxa socda waa intii lahayd. Hadda haddii la dilo, kii kalena uu baahan yahay, problemka meesha ka imaan kara waa. Marka waxaan idin leenahay, fadlan adinkoo mas-uuliyiintii waddanka ah, ha nagu fiirinina xabadda nagu socota, xabadda nagu socota ha nagu fiirsanina, wax ka qabta oo dadka bajaajka mas-uulka ka ah mas-uulisi u timaado ha lala xiriiro. Waxa aad cajiib u ah markii wax nala ka dilo ama dhibaata nagu dhacdo, cid inta nala soo xiriirta ama aan toos ula xiriirno arrintan wax ka qabata ma jirto. Laakiin annaga waxay noqotay waddada kaliya amra telefoonka aan dirsanaa wuxuu noqday inaan bannaan baxno oo kaliya. Markaan bannaan baxna kabacdaa naloo yimaadaa in wax la qabtaa la isku dayaa. Waxay ku fiican tahay fooljignaan waa falka hortiis, intaan waxba dhicin in wax laga digtoonaado.
Kugu imaanay niyahow, waxaa waaye meeshaan tacaalah ka dhacday. Nin yar ah saaxiibo aheen oo mootaaliya meeshaan lagu dilay, asoo meeshaan iskaga nasanayo oo break time iskaga qaadanayo. Marka waxaa waaye maalin walba annaga inaad social media iyo TV-da inaan ka calaacalno wax xaqa maaha. Madaxda sharafta leh dowladda waxaa ka codsanaynaa inaan cadaalad helno, walaalkeen inuu cadaalad helo. Maalin walba ma rabno dhibaato, ma rabno. Annaga maalin walba canshuuraa bixinaa, Ilaahay kuma sama diiday. Waxaa waa saa ku shaqeyna, Ilaahay og xaalkeed og. Waxaa waaye dadaa usoo shaq tagna, qoysaana soo dirsada, hooyo aabbaa u shaqeynaa. Dhibaato ma rabno. Waxaa rabnaa anaga, saaxiib, cadaalad inaan helno. Maalin walbeed in micno darana lagu dilano ma rabno, waana ka dhiidhina, mana ogolin in micno darano lagu dilo.
Waxaa dhacay nin la yidhahdo Najiib Cabdulaahi Iimaan iyo nin kale ayaa waxaa lagu dilay istaalka Muqdisho iridiisa ama Cabdiqaasim, madaxtooyadii hore ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaasha ciidanka gobolka Banaadir, Cumar Finish, inay wax ka qabtaan arrinkeenna oo ciddii, maxaa tirahdaa, arrinkan juurfalkaa samayday jawaabteeda ku habboonaad ay siiyaan, soo qabtaan, na qanciyaan, nagala hadlaan. Maxaa tirahdaa, khaasatan qoyskii waxaa noogu sii daran ninkaas uu ka baxay oo problemka ku dhacay, annagana wuu nagu dhacay, qoyskana wuu ku dhacay. Marka waxaan codsanaynaa inay sida degdegta ugu degdegta badan ay wax uga qabtaan.
Hadda meeshan waxaan u taaganahay inaan bannaanbax suubino. Bannaanbax aan suubin lahaynana waa nagala hor istaagay oo waxaana la yidhi bannaanbaxa suubinina, wiilkiina ninkii la yidhaahdo laga warsugo hay'adaha garsoorka laga warsugaa la yidhi. Waxaan rajaynaynaa haddii si xaqdarraa waxay waayaan inaan bannaanbax suubinayno, midka ugu weyn weliba aan suubin doono.
Maya, aninka toosay noo abbaaraanbo, waayo inaa aninka ii sheeg oo ay u kala dili lahaa camal. Wallaahi waxay nugu haystaanna ma naqaano. Mar walbana aa arka ninaa la dilay mise qofaa la dilay, mar walbana social media inaa ka calaacalna ma ahan. Isaga waddankaana madaxuu leeyahay, madaxdaasna waxaa dhehenaa inay naga qabtaan waaye, waayo dad ay ku soo dirsadeen waaye. Mar walbana ii sheegay xayaat inuu dhib dhacno ma jeclin.
Bartilmaameed nagula haya waxay tahay anan gaar ahaan haddaanana bajaajleyda, mar walba anaga meesha aan waddooyinka marayno waa mootooyinka, waa mar walba meesha waddada marayno waa nala dilaa, waana darbeeyaan mar walba, wax nooma dhaaftaan adi.
Mootoleyda mee beedsanaya ma naqaananiyo, waxaan ka sameynana ma naqaano. Sababtoo hadda maanta waxaa dhici karta ninkoo saas u gala ama ninkoo dilay inay isyaqaanaanoo isnaqoonin, laakiin wax ay isku yihiin waalid ama wax ay isku yihiin ay isnaqaaninna way dhici kartaa. Oo ninkan hadda maanta ninkan wuxuu ku dilay ma yaqaan asiga. Wax noo soo jawaabna ma aragno. Mar kastana saana tiifiyaasha iyo wax kasta ugu calacalnaa, ilaa haddana wax jawaaba dowladda kama hayno.
Muqdisho caado waxaa ka noqotay beegsiga lagu hayo dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, islamarkaana sida tooska ay u dilayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo qaarkood ku jawaabaya inaysan aqoon sababaha dilka loogu geysanayo, balse ay sheegeen inay la qabaan bulshada oo intooda badan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dilal kala duwan ay u geystaan Muqdisho xaafadaheeda kala duwan. Anas Maxamed Soomane, Rays TV.